Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa howlgal ay sameeyeen kusoo qabtay saddex eedaysane iyo saddex gaadhi oo ay wateen, kuwaasi oo noocoodu yahay basaska dadweynaha qaada. Eedaysanayaashani ayaa dhowaan muuqaaladooda lagu baahiyey baraha bulshada, iyaga oo si ka baxsan anshaxa darawalnimo ugu socda jidka Dowga Sheekh, ayay yidhahaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland war ay soo saareen. Waxaana intaasi lagu sii daray, eedaysanayaashani waxay ku xadgudbeen, ayaa layidhi, xeerka iyo badqabka wadamarista, waxaana si deg dega loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka, ayay yidhahaan ciidamada booliska Somaliland. Arrintani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo noqnoqotay, iyada oo gaadiid sifo khaldan waddooyinka u maraya ay dadweynuhu la wadaageen ciidamada booliska. Kana wuxuu noqonayaa falkii labaad ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku soo dhigaan dad waddada si khaldan u adeegsanaya, arrintaasoo dadweynuhuna aad u soo dhoweeyeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa? Casuumadii inoo qadadii inoo gogo'an tahay.
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaada iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.